Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idin rajaynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome, akhyaarta sharafta leh. Barnaamijkan waa ka faa'iideysa dabiibka. I hope inay dhagta idiin taagan tahay. Adeeg walbe qofunbaa laga yaabaa inuu ka duceeyo, maasha Allah. Ani already inta ka duceyso si gaaraan xoogayaa iskaga warqabnaa, insha Allah. Soo dhawaada inta guudne sidoo kale. Horta waxaan ka hadlaa waa inay idin anfacaan. Adeeg walbe waxaan ka hadlaa hadday idin anfacaan, welcome. Ilaahayna dawaa idin kugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la yidhahdaa da-da waxaa laga dareemaa meelaha isha qabato: wejiga, gacmaha, lugaha. Meelaha hoosena annagaa aragno, dhuudhuujinteeda way noo socotaa, maasha Allah. Laakiin markay noqoto da-da, inta badan gacmaha waa laga dareemaa. Ragga dhib ma laha. Ragga ayaga dhan ayaa u samaysan rafraf, shaqo adagay qabtaan, jirkoodu jirka dumarkoo kale inuu jijilcanaada maba la rabo. Qurux iyo hanaan okay waaye, laakiin gacmo jijilcan oo bajaq bajaq iyo ma laga rabo ayaga. Soo dhawaada, welcome. Meesha waxaa inoogu hayaa saliid iska cream waaye, laakiin waa saliid oo kale, laakiin waa cream, laakiin benefitka oilka camal oo haystaa. Waxaa loogu talagalay dadka gacmaha u rabo quruxda iyo hanaanka. Wax diidaya ani qurux meel kuma ogi, laakiin way jirtaa dad dhaha "I don't care, rafkayga iska ahaada", laakiin inta badan kor qurux badan aan jecelnahay. Marka soo dhawaada, welcome. Dadka isla tacaalo mararka qaarkood ma raadinayaan wax xanuun baabi'iye ah ama cilad caafimaad darro la tacaalayo oo keliya, mararka qaar ama waqti badanba. Taas waa hadda qolkan 10 years ah u diyaarsanay oo naga soo dhex baxnay isku roontii ahayd qalanjaluul. Marka quruxda iyo hanaanka aad ayay muhiim ugu tahay dumarka, raggana sidoo kale, laakiin dumarka si siyaada ah, waayo dumarku haddii quruxda cilad kaga dhacdo weeba xanaaqaanba, like nervous ay nolosha ku qaadaan, like maxaa qaldan camal, wixiina cudur maahan oo dhaqtar looma geynayo. Marka gacan ku haynaa loo baahan yahay. Soomaali maray arrinkaas quruxda ka hadlaysa waxay tiri: "Quruxda dukaankay taallaa." Daamiis waxaad isku qurxin lahayd, saabuun ahaa, saliid ahaa, kareem ahaa, wadwad kale udgoon ahaa, waa inaad dukaanka tagtaa, sax? Marka quruxdiyaa sii kale xag jirto. Waxna waa iska caadi, waa iska mamarsataa, waxna waxay bi'iyaan qalaylka. So si deeply ah ama si hoose ayay kuu nuuriyaan, like moisturize, adiga dhan sululub saa u noqotid. Marka gacmaha waa maskiin. Wax culus ku qaad, wax kulul ku qabo, waqti badan soo jir, heat stress oo jirka ku jiro, da-da, nafaqa darrada ku dhacdo maqaarka, haaraha anagoo wax karinayna nagu dhaco, rabadaankoo kale dad badana uu gubto ama saliid ku boodaa ama wax kulul steam badan qabsadaa. Gacmaha iska maskiin waaye. Soo dhawaada, welcome. Allahana xifdiyo. Qofkaan cilad ka qabin gacmaha, good luck, maasha Allah. Allah kuusii siyaadiyo, Allahana xifdiyo dhammaanteenba. Qofkii cilad ka qabo ama da' ka dareemay, jeclaan lahaa cream dabiiciya oo normal ah oo natural ah, in fact vegan ba ah, qudaar lee laga sameeyey, una fiican xanaaleynta gacmaha iyo lugaha. Lugahana waa marsan kartaa, laakiin dabcan gacmuhu caan ku yahay. Waa kana, insha Allah. Marka maxaan u qaban karaa ayay su-aasho tahay. Gacmahayga da-da dareemayo, gacmaha da-da dareemayo, dabcan maalin walba daqiiqada haddii la siiyo aad dhaqdhaqdo ama xilligaas sii qubaysanaysid oo kale aad scrub sameyso ood xoogaa dufano fiican diyaarsato, ama waxaad adiga diyaarsatay ama wax diyaarsan ood soo gadato, aad xoogaa mililila ku siiso, kabacdina showerkaaga hore u gasho. Sida timahaba aan u xanaaleyno, hadhowna uga qubaysano, dan gacmaha waa u sameyn kartaa. Hadba halkaa cilad ka dareemaysid, xanaalo gooniya waa u sameyn kartaa. Hadday tahay xilligaa sii qubaysanaysid, xilligaa qubayska kasoo baxday, xilligaa iska nasanayso, dabcan waa u sameyn kartaa. So gacmuhuna arrimahaasay ka mid yihiin.
Daryeelka gacmaha waa sida daryeelka cagaha oo kale. Markaan dhex galno qurxinta gacmaha ama daryeelka gacmaha ilaa iyo garbaha, waa arki doontaan wax badan ayaa adduunka lagula tacaalaa, ilaa cijiyaha soo galaya. Marka dhegta idii taagnaata, insha Allahu khayr. Haye, ragga iyo dumarkaba dabcan waa iska fiicantaa qofka inuu korkiisa iska yahay kor naacim oo qurux badan oo relaxa. Hase yeeshee dumarka siyaado soo gabar gacmo kala jeeda leh iska dhaaf qof kale intaa la gaarin, iyadaanba isku qanacsanayn. So we complain a lot markay gacmuhuna adag yihiin, markay maqaarka gacmuhu dhumiyey colorka, xididadu markay taagan yihiin ama soo wada baxeen. Dabcan gabdhaha culayska qaada intaas arki karo. Just like jimicsiga, hadda markay nimanka rabaan inay murqo iyo xidido badan yeeshaan, there's exercise oo special oo loo sameeyo gacmaha si xididada u taagmaadaan. So ragga qaarkood oo rabin gacmo soft soft inay lahaadaan, like gacmo ad adagoo nin raga camal ama xoogaa nin xoogana, then exerciseka jimcaha gacmaha jiro lagu jimicsado. So dumarka gacmo soft ah aa la ammaano, weliba aad u qurxoon oo maaragtay haddaa xine iyo wax marsato sii qurxoon, dahab iyo haddaa xirato kasii daran aan jecelnahay. Hase yeeshee dan adduunya intaa hinjinaysa oo ka daba ordaysa waa lays iloobaa, oo weliba gabdhaha qaar aynan isku rooroonayn ay is iloobaan. Hadhowna waxaa dhacayso gacmahaas in aadan kalsooni helin, okay, kalsooni daro. So aniga inta badan markaan wax idin tutusayo glovesaa xirtaa, sax? So dadku waxay dhahaan, "Gloves maxaa xiranaya? Gacmaha maa xoogaa kaa adag? Gacmaha maa haarkaa gaartay?" Inta qofoo luuqa soo gashay oo tiri, "Sorry maamaana, iga xumaanin, glovesaa xirtaa, maxaa ka qaldan gacmahaaga?" Aniga reasonka gloveska u xirto waxay tahay anigaba ima aragtiin. So gacmahana saasaa inta badan waa laga yaabaa inay hadaf videoyada qaar iga dhex raacdo. So gacmahayga there's nothing wrong, alxamdulilah. Laakiin anigaba haddaa la arkin, what's the point? Gacantana laga arkaa waaye. So yeah, ani saas yaa ka wadaa mahane, gacmahayga okay yihiin, alxamdulilah. Gacan ku hayntan aan idiin kugu baaqo oon idin leeyahay isticmaalana, waa aragteena oo maleyna. Mararka qaarkood adeegyo badana idin tusaa, kana xanuun u roon, kanaa qurxin u roon, kan ku dhaq, kan samee. Waxaas dabcan uma keenin in aan idin tuso un, waxaan u keensaday in ana isticmaalo. So dabiibka waa ka shaqeeyaa, laakiin anigana waa ku biiray. Goorka ku biiray 2017, 2016, may 2017, 2018 inay taa umaleynaa. Isku roonta markaa galay, I mean programka isku roonta markaa galay, waa markay ay leeyihiin qolna noo diyaari, saa usoo jiitamayna. Finally waa diyaarsanay. 10 Years Youngana waxay dhaheen, "Reer Dabiib gaar usoo bixi habaryarey, si aan qolka nasashada ee quruxda iyo hanaanka aan u fariisano." So yeah, go'aan ku hayn wanaagsan. Haddii marka la dhaho jiraa la hagaajinaa ama qayb qaybaa loo qurxinaa, waa aragteen aan malaynaa dhuuntii inay taagnaato, macasha ka ba'do, jileeca ka bo'o, qurux noqoto, xariir noqoto. Waa arrin dhan oo gooni iyo gaar loo diyaarsado, oo maanta kareemkan dhuuntaa la mariyaa, mashiinkan dhuuntaa lagu didiliigaa, sheygan dhuuntaa lagu xirxiraa. Hadda waa iska soconaya maanta oo dhan. Cududihii markay noqoto daryeel gooni uu leeyahay, haddii xanuun laga bi'inayo, Allaha naga dulqaaday, iyo haddii qurux iyo xaraga loo rabo. Caloosha waad aragteen aan malaynaa, hadday tahay yareynteeda, bixinteeda, qurxinteeda, ma aragta, giigiijinteeda iyo waxay noqotaba. Cagihii waa aragteenoo maanta oo dhan caafimaadkoodii iyo qurxintoodii iyo hagaajintoodii yaa laga daboodaa. So dabcan qaybtii loo leexdaaba way soconay. Annaga leh waqti u hayno aan u haynin oo kasoo harayna maahane, de waa ha socoto. Taas waa idiin dhahaa, dhegto ha idiin taagnaato, marba daryeela idiin soo galaayo. Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro. Dabcan intiina fahmi karto ka adeegashada Amazonka si toos u doono waaye, iyo hadday noqoto ka raadi website-yada adiga aad ka adeegato kale. Dabcan waa inaa Amazonka kasoo qaadataa screenshotka. Markay noqoto ka adeegashada dukaamada, aniga wallaahi ma dhihi kari dukaankaas ka raali ahaada wixii qalaf la socdo, dukaankaasaa haayo adeegaani ka doono, laakiin Amazon link waay qaybta hoosoona yaalaa. Intiinaan ka adeega aqoonin, sorry, laakiin adigaba waa isku dardarsan kartaa saliido wacan ama essential oil wanaagsan, kabacdina waa sameyn kartaa insha Allah oo waa isticmaali kartaa.
So intaa isku dardarsataan, raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay, intaa isku dardarsataan saliido wada wacan ama a ugu xilateen qurux iyo hanaan inay u roon tahay ama quruxdii hanaanka inay u roon tahay, haddana dabiici ah, adi sidaada waa u isticmaali kartaa. Laakiin tan waa si special mid loogu talagalay qurxinta iyo hanaanka gacmaha, waana wax xisaabsan qeybta luxuryga ama wixii qiimo leh, like dib u qurxinta gacmaha. Okay, arrinka kale waxay tahay, dabcan ani mar dheexaa waa idinku dhahay, gabdhaha culays inay qaadaan ma fiicno. Dantu hadday ku bato waa qaadee. Dharkoo kale markii khasaalada laga soo bixiyo, waxaa laga yaabaa 5 kiilo camal inay tahay ama ka badan. Baasketka hirig markaa siinaysid, canugoo kale hadday ilmo kuu joogaan, kugu kor hurdaan, cunugii qaad, alaab culus jiijiid. Banaanka marka laga soo adeega waa arteen qaarkeen gacmaha wax kusoo qaadnaa inta baawarka u wadid ama intaa bas la raacaysid, adi culeys waa la hinjinaa. Laakiin markaa is ogaatid saan oo kale inaa xoogaa soo weynaatay, gacmihii luminayaan quruxdii, xididadii ay soo baxayaan, yes, afka nafaqa ah ka qaadatana gacmahaaga qurux way ka dhigtaa sida qof yar oo dhalinyaro ah. Qaabka adi u masaajeyso iyo saa u care garaysana waa ku xiran tahay. Waa dhaqaale, waa ordaale, waxaan ka gaaraa marsanaa dhar haddaad tirahdid, waa laga yaabaa mar un intaa gacantaada dib u fiirisid inaad ka baqatid, inaad tirahdid, "Alla, gacanteydii way haragowday, xididadii banaanka yaallo." Hadhowna waxaa layskala dhacayaa age spot markay gacanta korkeeda tush tush yeelato, brown brown eh. Annaga weliba dad madoobaana mana laga arko, dadka cad aadaa looga arkaa ama colorkooda aada u furan yahay brown spotka. Haddii qof uu isticmaalay wax chemical ama caddeyn, gacmaha aada u caddeeyey, xididadii dhan banaanka yaalaan, su-aalahaas oo kale waxaan dhihi lahaa just stop, kabacdina wax dabiiciya bilow. Haddii aad qumbo, sonkor, essential oilo aad isku rogrogan karto, dhalo weyn ka buuxso, sugar scrub sameyso ama coffee scrub. Haddii xididadaada xoog banaanka u yaalaan, coffee and sugar scrub sameyso, adiga ku darso markaas sonkortaas iyo saliid qumbaha iyo waxaas ku qaso, then korka maalin kasta ku dhaqo iyo gacmahaba iyo lugahaba. Markaa iska dhaqdidna haddana just coconut oil caadi simple mari, colorkaaga dabiicigaha maskiin tartiiba usoo noqonaa. Haddiise saliidan aa heli kartid oo kale, cid kaaga gada Amazon ama adiga ka gadan kartid, waa wonderful. Iyada markaad xataa scrubka samaysato oo ka dhaqdo kabacdi, saliidda habeenkii aad sii hoyanaysid waa marsan kartaa insha Allah. Benefit ma leeyahay dhahaan gabdhaha gloveska la xirto? Ani daqiiqadaha aan filminka sameynaa lee xirtaa ee gloves sideedaba ma xirto. Haddii wadankan joogo marmaruu qabow noqdaa, waa UK, hadduu qabow jiro, yes, waa iska qaata, taas dadkaa kala mid ahay. Laakiin waxaa jirto gabdho glovesyo ku huuriyo gacmaha say gacmaha ugu soo noqdaan youthkii ama dhalinyaronimadii. It's a good idea. Dad badan oo aad u ammaanaa waa arko reer dabiiba way noo soo gelinaa daryeelkaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ani xataa inaan bilaabo way dhici kartaa, because ageka ama da-da markaad soo weynaatid, ilaa 10 sano ma jirto, 20 sano ma jirto, 30 sano ma jirto, kora usii socotaa. So ageka wuu keeni karaa gacmaha inay extra aging kaa noqdaan. Marka way jirtaa dad take care ku sameeya, markay musqulaha wax dhaqaayaan gloves ka xirto, jikada weelka dhaqaan markasta gloves ka xirto. Laakiin qaarkeen waa isiloone, wax walbaa hinjinaynaa, wax walbaan dhaqaynaa, wax walbaan dhex boodaynaa, hadhowna waxaan leenahay, "Ah, gacmaheeni maxaa ku dhacay? Waa kuwa gabowgaaye." So see la yeelahay? Isticmaalka copana waa wonderful, waa noo soo gelin doonaa itemyada ani aan siboodo ama anigaba aan xirto. Marka insha Allah dhegto haydii taagnaato. Soo dhawaada, welcome. So saliidan rag iyo dumar ma la isticmaali karaa ama creamkan aan dhehe? Yes, waa la isticmaali karaa insha Allahu khayr. Wax kale oo siyaada ma u isticmaali kartaa? Haa, wax badanoo siboodaa jirto adigana isku shiida kartid. Haddii la doono xataa markaa nafaqadaada samaysatid oo afka ka cunayso, wixii kaaga soo haro intaa ka samaysatid mask ama waxa isku shiidatay, gacmaha waa ku dhaqan kartaa iyo hadba halkaa dhalaal u rabtid. Marka taasna mar kale ka sheekeysan doonaa insha Allah. I hope inaa ka bogateen. Fadlan ogaada, saliidan ama kareemkan waa luxury. I don't know why I'm keep saying saliid, because dhalooyinkan saliidda ku naqaano sida gaayo oo kale ku imaadaa. Marka waa cream laakiin oo pump ah.
Kor aa ka riixaysid waaye. Wonderful, waa aada u sibooda. Marka insha Allah caafimaad Allah idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Fadlan iska dhaafa geela gal garoorka ka keen, kareemka waa lee keenay ama saliidii waa lee keenay ama daryeelkii waa lee keenay, aawahee quruxdii? Time ay qaadanay. Adiguba xoogaa soo jiitamaysay, maasha Allah, intaasoo sanaa jirtaa, intaasoo sanaad kusoo isticmaalaysay gacmahaaga, lugahaaga, wejigaaga, korkaaga, xibin xibin kasta adduunyo. So haddii aad qaraab dareento ama da' ka dareento ama quruxdii hanaanka uu kasii lumayo, celcelinta time sii. Marka insha Allah haddaad dareento qurux iyo hanaan wacan oo daadaxa, please Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, adigana maasha Allah isku dheh inaa jirkaaga take care ku samaysay, celcelinta quruxdaada, hanaankaaga, sidaa wax u rabto, and then uu soo noqonayo dhalaalkii ay rabtay. So meel kasta ama xibin kasta markaan xanaaleynayno, please saasa fikir, sababta oo ah marka adiga Ilaahay u xamdida, Ilaahay u shukridid, juhdiga u martay, adeega u gadatay, saa u wadwaday, intii aad u samraysay, ilaa makeupka marka la marsado within daqiiqado makeupka wuu ku daboolaya quruxdaadii caadiya maaha, waa just a cover. Waxoogaa waxaa la dareemaa feel good ama filter markii la saaro oo adiga dhan oo dhalaal dabiici qurux badan camal ku siiyo. That's just literally lying to yourself. Dhalaalkay naftaada ay proud ka noqonayso, ku farxayso, waa dhalaalka ah ka shaqaysay, waxaa cuntay, waxaa cabtay, waxaa marsatay, tartiib ah uga shaqaysay. Kaasaa markaad dareento, haddii xataa aad dhaqato weli waa dhalaale because waa dabiici. Okay? Waa waxaa cuntay oo dabiiciya oo gudaha kaa nuurina iyo waxaa isticmaashay oo dabiiciya oo kor kaa nuurinaya, sax? Laakiin waa dabiici. Mar walba ha ka cararin dabiici. Marba haddii wax natural soo galo ama dabiici ama vegan uu soo galo, don't worry about it, wax caadi oo dabiici waaye. Anigana ma jecli wax chemical inaa idin baro. In fact kaa taqaaneen ama amarsateen aanba jeclahay Ilaahay idinka madoobeeya inaa ka carartaan intay goori goor tahay. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Barnaamijkan koo ahaa waa ka faa'iideysa dabiibka. Inta sida gaarka ugu xiran soo dhawaada, welcome. Inta sida guud ugu xiran adinkana soo dhawaada, welcome. Waa iga codsi programka like saara intaa u fadhidaan. Ani haddaa arka inaa xoogaa u fadhidaan oo ka faa'iideysanaysaan, anna waa idin faa'iideynaa. Ilaahayna daawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose soo fiiri, qaas ahaan qolka VIP da hadaa tahay reer dabiib reer dadaal. Weekendka waa idiin soo jawaabaa insha Allah. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan intiina rabta barnaamijka Team Blue Diamond ee YouTube ka joogto. Cashir bixinta cusub ee inoo bilaabanaysa mardhow, soo orod insha Allah, ballanaan rabaadhe. Laakiin wuxuu dabiibka ku diray waa inaad doonan kartaa ka adeegashada Ilaahay idinkiisa online, mobile labaad oo caalami inaad wadatid, kaada hadduu yahayna insha Allah kaagaaba ku shaqeynayo. Inaad rabto inaad fariisato, isku soo jeesato, because qof orod ku jiro programka ma anfacayo. Dadka rabo iskuroon inay noqdaan, fariistaan, nafaqo walba fadhigoodii loogu soo diro, doontaan, gataan, cunaan, cabaan, isticmaalaan, dadkaasoo programka anfacaya. Marka insha Allahu kheyr. Exactly waxa ka hadlaa haddaa fahansantahay dabiibka waa fahmi kartaa, ama haddaa YouTube-ka aad ka dhagaysato laakiin kugu filnayno, qaybaha hoose aad sii jeclaa lahayd ee reer dabiib reer dadaal. Soo dhawaada, welcome. Haddaan kula shaqeey, haddaana kula shaqeynba, caafimaad Allah ku siiyo dhammaanteen, Allahna sii mid dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, cadowga Allah naga qabto, saaxiibtinimo wanaagsan he insha Allah. Waxaan kaloo idinka codsanaa inta rabta dabiib iyo dadaal YouTube-ka joogto inaa fartiin reebtaan nambarada hortiina yaalo. Aniga si toosa dadka ulama hadlo, waa joojiye sanado badan. Waxaan malaynaya muddo 5 sano ka badan qadka waa ka maqanahay, toos maleeyo afartiinaa la reebtaa. Haddaan ku haleelo oy dad kale kaasoo horhormarin, then waa kaa. Haddaa intaa fartiin ii reebta aan kula soo xiriirin, that means dadaa kaasoo kormaray, kuma arki karo. Soo laba noqo adoon iga xanaaqin, ila caawi programkaaga ama ila shaqee, far kaligeed fool ma dhaqdee. Marka fartiintaas oo ah salaan, barasho, aqbaar, hadal, waa ogtihiin, Ilaahay baa wax og gabdhaha ku jira programka iyo gabdhaha sida guud iila socdo ama programka hadda kore aan kala soo shaqeeyay. Qof walboo fartiin hufan oo hagaagsan reebo waa u jawaabaa. Laakiin hadduu qof ii reebo, ka waran 2 second message ah, "Maamuwaana dabiibkaa rabaa, ila soo hadal"? I don't even know waxaa iskala tacaalaysid. Laga yaabo waste of time aa u socotaa, you just wanna waste a few minutes of my time.
And yours. Marka qofkii inuu ka hadlo waayo, dhakhtar waanu tegay, intaasaan jiraa, xaasaanahay miihii, waxaasaan iskala tacaalaa, tartiibteeda waxaan rabaa inaan isku soo jeesto, wixii fiicanba aan isku ogaado, Ilaahay daawaha iigu daree. I mean, yeah, waa inaa waqti isku ogashahay, waa inaa qarash isku ogashahay, waa inaa in wax lagu fahansiin karo aa ogashahay. Dadka qaarkood, maadaama aan muddo dheer ummad la soo shaqeynayay, waa unteachable, waxba lama bari karo, way madax adag yihiin, taladoodina meel dheer ma geynin, talana dadka ma rabaan, nafaqana ma doonanayaan, xataa isku roon ma aha, waxbay kala qaqabeynaan, waxay qabaanoo ciladay qarinaan, waxba saasa ma gadanayaan, way meeraysanayaan. Qofku waa inuu isdhiibo oo yiraahdo, "Yes, wax walba oo u roon la tacaalka danteeda noocaana diyaara u ahay." Midda kale, ani waxaan sii jeclahay qofkii wax aqrin karo, qofkii aaladda ka adeegan karo, qofkii shaqaysto dhaqaale heli karo. Isla tacaalka dadka u soo jeesta, qof wuxuuna u baahnayn ma raadiyo. Baahi oo fuul fuul maal dhahaa oo zaa'ida haddayna ku haynin, waxba ha raadin dabiibka hoose, because ma ku haysa baahi. Allahana kaa hayo waxa u baahatood daryeel u raadisa, sax. Laakiin haddaa go'aansato oo dabiibka rabto, waxna ha kookoobin, wax walba waa rabaa dheh, wax walba oo danahayga aan ku helaa. Maanta fiiri, dadku waxay jecel yihiin ayagoo meel iska fadhiyo, haddaa siisa kursi yaray lugaha saartaan oo waa mahadsantahay, waaba qofkii fiican, lugahay saaranaan haaka kursigaa lugaha saarato doono haddaa tirahda ma doonayaan. Laakiin kursi iska socdo lugaha la saarto oo lugaha xoogaha pressureka dhulka kaaga qaado haddii ay helaan, ama shay wax waloo sabooda waa noo soo geli doonaa insha Allah, dhagto idii taagnaatee, dhabay leeyihiin free. Kuraasta qaar markaa ku fariisatay shuq aa ku dhex leedahay. Kushino waxaa jira dhabarka saboodo, saa dhabarka kuu rogmin, dhabarka kuu xanuunin, saad kuu go'in, adiga dhan aase si kale u noqonin. Kushinkii oo iska socdo, haa, kushinkaana dhabarka u roon hoo haddii la dhaho, haa, khayr Allah kusii isii alla waaba rabay, jalaq waa la gashanaa, dhag rig, dhowrkan shilinka bixi, kushinkan dhabarka ku cesho. Kushina haddana war laga dhigtay, maxaa laga raadinaa? Barkin meelaha barkima ayaa yaalaani, gurigeena dhanaaba wada barkinahe. Tanaa dhabar xanuunka u roon, ayagoo soo godmaa oo soo fooraarsaday oo isku dhex yaacay haddaa tiraahda waxaana ku roon, isku feeree, iga dhaaf, ma rabiye, free may ahaa isii. Dad waxaa jira xataa wixii free xataa diido. Waata aniga idinkugu soo celcelina, Ilaahay barya, isku fiirsada. Dhakhaatiirta qaarkood xataa wadamada hore u maray waa free qaabilaada, ballan ka dhiga leewaa, pick the phone, ballan dhigo, tag. Xagla fadhiyaanay tiri Soomaali xoolo kuma yimaadaan, orod soo ogow. Madaxa ay wareero, waa saaqmaa, cunto haddaa cuno aniga dhasi si kalaa noqonaa. Dee orodoo soo fiiri blood sugarkaaga. Faraha laguma tiri kara. Dad la yiri waxaa saa ugu saaqmaysid, cuntadaa cunaynana dee xisaab male, waxaan doonaa cunaa. Waxaa saan ugu saaqmaysa hee, macaankaa qarka u saaran tahay, type 2 diabetic-ga noqonay soon haddaadan wax ka bedelin dietkaaga. Markay saaqsaaqmaysa gurigeedii fadhisay, ani markaan kula taliyoon dhaho soo fiiri, iyadoo ka xun dadka qaar dhaha oo dhibsanaa dhaqtar iyo balantiisa ay aadeen, waana free. In fact, mashiinkaa soo qaadan kartaa hadda Amazonka hadda ka dalbatay, gurigaa lagugu keeni karaa, gurigaagaa sokorta ku ogaa kartaa. Naftaada rabo. Yes, maybe waa boring. Isku roontu boring kuma aha. Qofku hadduu isku roon yahay, wax kaste oo naftiisa u roon boring kuma aha. Inuu ka hadlo boring kuma aha, inuu doono keeno isticmaalo boring kuma aha. In fact, caafimaadka koowaad markuu qofka dareemo oo arrin uu ku dhibanaa uu dareemo, qofka isku roonkaa waa automatically Ilaah u xamdinaa habeen iyo maal, Ilaah adaa mahadle, Ilaah adaa ii sahlay. Meesha dadka qaarkood haddii caafimaad helaan xataa caafimaadaan hele kuma dhahaan, dhabarkay ku tusaan. Reer hebel dantooda helo dareer hadhow, aanu magac ma sheegi kara, Ilaaha ileh. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Ha iga xanaaqinina, inaa isku roonaato way fiican tahay. Dabcan qofkii cilad ku dhiban unbaa cadibaadeeda arki karo. Anigana ma dhihin. Soomaaliya waxay tiri meel bugta iyo fartaa is og, meel bugta iyo fartaa is og. Marka waa adduunyo. Maanta hadduu qof dhaho maamwaano gacmihii hasaan ayaga dhanba qodxa qodxa eh, Dhalaal ay ahaan jireen, korkeyga dhan qurux oo ahaan jiray. Habriirey macaane, waa shaqaysta, alxamdulilah, waa gadan karaa wixii u fiican qurxinta gacmaha, noo soo geli. Ama gabdhaha qaar waxay dhahaan, markaan lacag taagaa, markaan qof salaama, markaan shay laacana, haddaan xataa dhaqdhaqanaa, gacmahayga gadaal markaa u fiiriyo waa baqaa, maxaa waa gacmaha saa noqdo, qoryo qoryahaan dhahaa. So time ay qaadanee, u rooroonaada. Waxyaabo badanaa loo diyaariyaa qurxinta gacmaha. Dadku way kula yaabaan, dabcan Soomaali way kula yaabeen haddaa boorso dhan oo beauty case aad diyaarsato, qurxinta tintaada, qurxinta wejigaaga, qurxinta afkaaga haddaa u diyaarsato, gacmahaaga, lugahaaga. Waxaana boorsaa waxa ka buuxa waa maxay aa lagu dhahaa. Adigana mid walba markaa u bogtay aa soo qaadatay inaa xanaalaysato ayaad boorsooyinkan yararkaa uga shushubatay. Waana noo soo gelinaa boorsooyinka qaarkood oo aniguba aan isticmaalo, maasha Allah. Marka dadku ma ku fahmi karaan baahidaada, okay? Adoo ciridkaaga nadiifinayo, xoqadaha ama galaanka afka ka bixinayo bakteeriyada, ilkaha cadeynayo, carabka u rabo inuu fresh kuu noqdo, odooraha afkaaga inuu nadiif kuu noqdo, all the way to your lungs wasaqda ka bixinayo. Dabcan baahidaada ma ogaan karaan, because adi waxaa laga yaabaa inaad ka cabanaysid maybe afka ku dhiigo, xoqadaha kugu kaco, afka ku huuroodo, ilkaha ku daxalaystay. Marka inaad tacabto system dhan ood afka ku qurxidaa waa kuu muhiim, waayo adduunkii wuu diyaariyey waxyaabaha u fiican qurxinta iyo hanaanka afka iyo caafimaadka afka, ama oral health ay dhahaan, caafimaadka afka, quruxduna ay soo hoos gasho. Haddaa ka bixisa 300, 400, $500 ama ka badanba, ka badan ka badan ay joogaan. Hal shay waxaa laga yaabaa ilkahaaga hagaajina inaad $500 ka bixiso. Adi waa u qabtaa. Maanta haddii la dhaho ilkaha dhanaa la bedelaa, maxaa xanuuna, maxaa kumanaan lacaga? Marka dhowr boqolood ka bixido hagaajinta afkaaga, adiga culays kuguma aha, laakiin qofkii kor ka arko boorso yaroo tacban oo wada qalabkii afka ah, inta lagu fiiriya lagu leeya, "Bismillaahi raxmaan, waxayaa kugula taliya xaanoo qashin intay gagadaysay? Yaa heblaayo, waxaa laguu waayay ilaan luuqa aad gashay waxaanaad ururidaa, waxaanoo qashin intay ka keentay?" Ma lagu caayay? Ma laguu liiday? Bal muxuu qofkaas kugu soo kordhiyey? Qofka ciridka dhiigaa subaxi markuu cadayana waa adiga. Qofka xoqodaha markay ku kacaan cuntadaba liqi karin waa adiga. So ka faa'iidaysa dabiibka, dhagta u taaga wixii aan kuu soo geliya, hadday ku anfacaan ku leexo. Adila i fahmi karo, si guud iyo si gaarbasaan kuugu shaqeeyo, adaa i fahmi karo. Maasha Allah, iisoo dheh saaxiibtinimo wanaagsan. I love you all. Waa fahmi kartiina umalaynaa hadda dabiibka soomaa iyo meesha ku socdo, si guud iyo si gaarba saaxiibtinimo wanaagsan. Anigana waa joojiye Soomaaliya haw inta soo tiraada aan hawshooda galo. Qofta waa inay iskay barto dabiibka say ugu xilanayso, waayo qofka intaan la shaqeyn doono ma aqaan. Dadka qaar 8 years la shaqeynooya, maasha Allah, ka badanaa la shaqeynooya. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inaan bilooyin iyo wax yar la shaqeynayo. Marka qofka intaan kula shaqeyn doono Ilaahay baa og. Haddaa adiga isku xilanaydo, baari isku tahay, isku roon isku tahay, nafaqa jeceshahay, levelka maanta xaalkaagu yahay inaad kasoo durugto aad rabto, Ilaahayna aad ka rajaynayda caafimaad, adna aadan waxba iska daba dhiganayn, fartiin ii reeb, adoo weliba iskay bara hadda ay ugu cusub tahay. Haddaa hore ila soo xiriirto, waa kula soo xiriiray idheh, halkaa iiga wad wixii inoo kala dambeeyay, insha Allahu khayr. I love you so much. Ee dhagtu ha iska taagnaato, waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijka saaxiibada iska leh usoo duceeya, loveka iyo like-gana u taabta. Waa inoo iika kale, insha Allah. Salaamu calaykum.